Ina lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Caawa fal argagax ah oo musiibo ah ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne. Kooxihii nabadiidka ahaa ayaa caawa waxa ay isku qarxiyeen xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo runtii ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10aad, haddana ahayd musharax u tartamaya kursiga ay hore ugu fadhiday. Iyada iyo ilaaladii la socotay iyo dadkii ka agdhowaa goobta oo uu ku jiro ex xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo isaguna ahaa musharax xildhibaan ayaa runtii caawa ku geeriyooday. Rabbi ha u naxariistay dhammaantoodba falkii argagixiso ee caawa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada, iyaduna meesha ay degneed qaraxa uu ka dhacay oo guriga madaxtooyada ah midka dhinaca ka saaran ayay degneed. Marka uun qadarta Alle ayaa ku dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa naxariistiisa janno iyo qaraabadii ay ka baxdana sabar iyo iimaan Allah ka siiya dhammaan dadkii dhintay.
Afhayeene, intii ay doorashadu socotay waa markii labaad ee weerar qaraxyo ay ka dhacaan magaalada. Maxay tahay sababta ciidamada badan ee jooga magaalada Beledweyne ay uga hortegi laayihiin qaraxyada ku soo batay magaalada?
Qaraxa wuxuu ahaa runtii qarax musiibo ah oo qarax ismiidaamin ah. Runtii bacdama doorashooyin iyo wax ay jireen, ergooyin iyo meesha doorashada ka dhaceysa iyo madaxtooyaduna aysan kala fogeynin, kolley hay'adaha amniguna waa lala xisaabtami doonaa oo habacsanaan ayaa un jirtay, waana la isfursan doonaa hadduu ala yidhaahdo. Laakiin waxay ahaayeen waxa meesha ka dhacay wax aan aada loo filan karaynin. Ma aqaan qaab hadda mataqaanaa aan faahfaahin dheeri ah uga bixiyo, laakiin waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax juug xoog leh oo runtii dadka meesha meelaha kaagdhowaa xataa jah wareerisay oo xataa ogaalkoodu uu mataqaanaa muddo uusan u maqnaa dadka meesha joogay. Marka hay'adaha amnigana uun waa madaxweynuhu waa isugu yeeriyey, waana la wareysanayaa qaabka waxay u dhaceen iyo inay caddeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Afhayeene, maxay kula tahay in loo beegsaday xildhibaan ay doorasho ku gasho mar kale si golaha ay ugu soo laabato?
Wallahi kooxahan argagixisadu ah waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo ay u arkaan inay fursad ay ku dili karaan ay u arkaanna runtii waa ay ku beegsanayaan oo waa ay ku khaarijinayaan. Kuley iyaga sheegaya waxay u khaarijiyeen iyo sababta ka dambaysa, laakiin annagu waxaan u aragnaa inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo bulshada Soomaaliyeed indho u ahna oo waxtar leh inay qarxinayaan. Aaminana runtii waxaan ku naqaanaa qof karti leh, qof mataqaanaa maxaa la dhahayay bulshada Soomaaliyeed u adeegta. Marka Ilaahay ha u naxariistaan lena, annaguna baaritaanaan ku samaynayna hadduu Ilaah yidhahdo qaabka ay wax u dhaceen. Ka dowlad goboleed ahaana aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa falkii faasha xumaa ee caawa dhacay. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah sidii mar kale falalka ceynkan oo kale ah aysan noogu soo noqon hadduu Alla yidhaahdo.
Afhayeene, laakiin xarunta Lamagalaay waa xarun aada loo ilaaliyo, ciidamo kala duwan ay joogaan, doorashooyinka golaha shacabka ay ka socdaan, madaxtooyadii qayb ka mid a maamulkii Hirshabelle ee Beledweyne ah. Sidee dadka loogu sheegi karaa marka xaruntaas xildhibaanada lagu dilay in haatan kabacdi baaris ay sameynayaan maamulka Hirshabelle?
Walaal macaan, adoo aada u mahadsan, waa runtaayo meeshaan meel amnigeeda lasugu waa ay tahay, waana kooxahan argagixisadu waa sharwadayaal, sharwadayaashuna meel kastay kaasoo geli karaan. Maantada aan ku hadlayo, maantada la joogay ama lasoo dhaafay, xalanay galeen oo aad og tahay sida loo ilaaliyo inay aada u adagtaa. Marka sideedaba qofka marka ay sharwado tahay mar kastaba waxay isku daydaa hadba fursad ay meel ay ku geli karto, fursadda ugu sahlan ayay adeegsanaysaa. Marka kolley musiibooyinka dalka ka jiro qayb kamida unbaa caawa dhacay, waana ka feejignaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay, marka iyay kula tahay maadaama xaruntaas cidaan ciidan ahayn aysan geli karin oo qof kasta uusan maaragtay kaar la'aan ama qof aan la aqoon qof aanusan geli karin, yay tahay marka cidda ku dhex beegsan karta qof xildhibaan ah bartamaha xarunta Lamagalaay?
Walaal Waa mahadsan tahay. Meeshaan qof kastaa soo gasho meel dadkuna kaar hadda gudaha madaxtooyada gudaheeda un dadka kaarar la weydiiyaa mooyaane, inta banaankii meelaha ka horreeya dadka kaar lama weydiiyo. Kuley kooxuhu argagixisana waa soo geli karaan, inkastoo mataqaana hay'adaha amniga ee meesha kaaduuna ay inta badan aada u dadaalaan.
Laakiin waa un qalab dhinaca xagga ammaanka ka jira kulley, waana insha Allah waa la iska wareysanaya hadduu Ilaah yidhaah.
Laba kursi ayaa maanta la rajeynaya in lagu soo doorto magaalada Beledweyne. Mid kamid a waa la doortay, kii labaada doorashadii socotana arrintan ayaa dhacday, qaraxyadan ayaa magaalada ka dhacay. Marka doorashada ma sidaas ay u hakatay mise dib ayaa loosii bilaabi doonaa doorashooyinkii ka socday dowlad dhehe deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay. Kuraasta meeshaan taallo laba kursi, kursi kamid a maanta la doortay, si kalena inta diyaar garowgiisa iyo howlihiisa iyo shaqooyinkiisa ay socdeen uu fal ku dhacay. Mar falka haddii uu dhacayna qiimo weyna meesha ka dhacday, doorashadii un la hakiyey, iyagana un waa layska wareysanaya, guddiga doorashadiisa go-aanka soo gaaraya hadday hore usii soconayso iyo haddii dib loo dhigayo intaba.
Korontada magaalada way maqan tahay, afhayeene, oo qaraxyada ayaa saameeyey. Marka dib ma usoo laabatay korontadii magaalada Beledweyne mise weli way maqan tahay? Xaaladda haatanse ka warran magaalada.
Waa mahadsan tahay. Bacdama meesha waxa ka dhacayn ay ahaayeen qarax xawle xoog xoogan ama qofka uu ismidaamiyey, fiilooyinkii iyo wixii ayaa kulligood wada go-ay. Bacdama ay go-ayna, kulley shirkadihii meelaha ka shaqeynayo o dhanna waa joogaan, waa ka shaqeynaya. Hadda qaybo kamid ahna korontada waa ay joogtaa, qaybo kalena shaqooyinkay ku wadaanoo shaqooyinka ayaa ku socda.
Ugu dambeyn, maxaa uga qorshaysan maamulka Hirshabelle qaraxyadan ismiidaaminta ee kusoo laalaabtay ee magaalada Beledweyne oo dadkii waxgalka ah qeybo ka mid ah ee lagu bartilmaameysanayo? Maxay tahay tillaabadiina ku aadan dhanka ammaanka?
Walaal, annaga waxaan aragnaa in ummad Soomaalida horta qaraxyada la qabnaa iyo deegaanada Soomaalida qaraxyada ka dhacaan, laakiin ka dowlad goboleed ahaan insha Allahu tacaala qorsho amni oo xoogan ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo kooxaha argagixisada uga hortegayno iyaga iyo qaraxyada ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada Hirshabelle ay la maleegayaan. Hay-adaha amnigana waxaan kula xisaabtami doonaa wixii dhacay oo caawa ay ugu dambeysay. Insha Allahu war ayaana kasoo bixi doona dowladda Hirshabelle hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, oo qadka telefoonka si toosa iigu warramayey, isagoo xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne oo ah qaraxyadii caawa ka dhaca halkaasi iiga warbixin.